Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Makaan sugan xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad saan u kala garanay maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo jeesta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, dadka la hadlaysa lacag miyaa ka rabtaa, ujeedada kaleedaha waa maxay, maxaa isu dhibaysaa Jamaalow, dhibaato miyaa ku haysta qaasa maya, yaa la hadlaysaa, dad maxaa u sheegaysaa, hadal hadalkaas muxuu yahay, dhegaysa bis, qaada ama ha qaadan, aday ku taalla. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkaygaan la hadlaa. Haddii Farmaajo uusan dembiile ahayn, Caliyare Cali dembiile maaha. Bal saddex maraan kugu celiyo. Haddii Farmaajo uusan dembiile ahayn, Caliyare Cali dembiile maaha. Aani onokee sax waay. Haddii Caliyare Cali, haddii Farmaajo uusan dembiile ahayn, Caliyare Cali dembiile maaha. Caliyare Cali waa nin adeerkeeya, waa nin cayra, waa nin raaciyaallaa, waa nimaan qaraabanahay. Caliyare dembiile maaha. Haddii Farmaajo dembiile yahay, dembiile gabood fal sameeyey ou yahay, in adeerkii Caliyare Cali dembiile waaye. Ha la legge equale per tutto. Talyaaniga oo gaalo ah oo kiristaana Soomaalida wuxuu baray la legge equale per tutto, chi comanda fa la legge. Intaan ka bartay? Iskoolkama baran. Jidka anoo taagan oo jeeblow sigaara traafikada ka bartay. Traafikada shilaa dhacaya, ninka traafikada ordaya amaana jesto wataa. La legge equale per tutto, chi comanda fa la legge. La legge equale per tutto, chi comanda fa la legge. La legge equale buu ku celcelinaa. Marka waa dhegeysan, aniga waa ag taaganahay, waa barta. Marka la legge equale per tutto waa maxay? Sharciga waa loo siman yahay. Kii comanda, midkii madaxda faal sharciga ha sameeyo. Ilahayna maxuu leeyahay? In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Haddaba haddii uu Farmaajo dambiile yahay, Caliyare wax loogu mahadnaqo ma lahan. Waa markaan ku hadlaayo cadaalad dadka Soomaaliga ku hadla, markaan la hadlaayo cayr iyo ree ayaala, markaan la hadlaayana Caliyare dembi badan uu naga galay, dhulkii aan lahayn uu bixiyey. Balambal waxaan leenahay percentageka deegaanka 85% weliba beesha ree ayaan la iskale. Caliyare Calina wuxuu u yaqaanaa in Mareexaan leeyihiin. Sidaa awgeed annaka dembi khaasahow naga galay Cali, dembi khaasahow naga galay Cali. Annaka shan nimoo Habargedira oo afar cayr ay tahay ninkii dilay oo Farmaajaha ayuu ugaas nin sheeganayo cayra wuxuu yiri u ducee. Caliyare 4 sano wuxuu caayayey dhaqankanaga. Caliyare hortiisa waxaa lagu dilay general brigadier, aqoon-yahan, waaye arag, Generaal Maxamed Nuur Galaal. Cali amniga Muqdisho haystay, afar Shabaab ha soo gashay, laba waxaa dilay ciidanka meesha joogay, labana Galaalaa dilay. Galaalna waxaa dilay Farmaajo, Xijaar iyo wiil Mareexaana. Caliyare Calina magaalada Muqdisho jooga, amniga Muqdisho sugay in la abaal mariyuu rabaa Caliyare. Haddii marka walaalayaal shirkii shalay laga soo qayb galay dadkii fadhiyey hadday bini aadan ahaayeen, Caliyare wuxuu yidhi aalamiinta waaye intaan. Maxaa la cunay? Lacagaa la cunay. Lacagta la cunay waa corruption. Lacagta la cunay lacag beer laga soo shaqeeya maaha. Lacagta la cunay lacag Caliyare aabihiis ka dhaxlay maaha. Lacagta la cunay waa lacag dad Soomaaliyeed ay lahaayeen, xaaraam ah in la cuno. Caalamka meel laysku abaalmariyo dembiga iyo corruptionka Hawiyaan ka arkay. Caalamka Finland, waddanka aan joogo, waa dad gaala ah oo kiristaan ah. Hal xabo oo sambuusa ninka hadduu qiyaamo ma la abaalmarinayo. Waa fiirshay waddankaanaan daraasadeeyey Finland. Waxaan daraasadeeyey waddankan muxuu amni u yahay. Horta Finland maxay amni u tahay ayaan fiiriyey. Dadka dhan maxay isku ilaalinayaan? Qof walba muxuu naftiisa uga taxdaraa? Ilaa qof walbaa CV-giisa u ilaashanaya. CV-gaaga ilaasho, cid ku ilaalinaysa ma leh. Quraac haddaa cuntid qalada, hal quraac oo qalada haddaa cuntid, Finland ma ku abaalmarinayso. Dambiila waaye, waa dambiila weyn ay ku leeyihiin. Ee $100 waaye, no, $100 ninkii khiyaanay Waa dambiile weyn, dadka dhan waa la yaabayaan. Qadidii shalay Caliyare uu sameeyey meeqay eed? Fiiri, dulmigu markuu bato, faham daraduna ay badato, dadka caqligooda lagu dheelaya ay bataan, ayakoo lacag corruption cunaya, waxaa laleeyahay tan aalamiinto waaye. Marka ayadu fahamsiiyo maxay aalamiinto u ahayd? Berri maaha berri dambe waxaa soo socda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dilaagii weynaa, silent killerkii, dilaagii aamusnaa, naxariislaawihii Soomaaliya soo maray, masiibadii hagoognayd, dulmigii 4ta sano, xiqdiga iyo xaasidnimada, kala sarraynta iyo faquuqa, baabi'inta dadka Soomaaliyeed, ninkii ku caan baxay jacaylka Itoobiya, laynta ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka ooyaya ninkaan u istaagin, odayaalka ninkii laayey, taariikhda dadka baa ninkii ku duugay intii Siyaad Barre ka dambaysay, naxariislaawo uma dhiibay, naxariislaawo aan xishoonin, naxariislaawo qoriga ka baqa, naxariislaawo Ilaahay aan ka baqin, naxariislaawo aan diin lahayn. In berri maaha berri dambe xafladiisa Caliyaro ow dhigaa ku soo xigta. Warkayga u fiirso, saddex maraan kugu celinayaa. Xafladdii shalay Caliyara samaynayey waxay aalamiinto u ahayd xafladda Farmaajo loo samay doono. Hal baan ku sheegaa, haddii firi Yurub iyo Maraykan, ninaa nin guursaday, baadariyaalka qeyliyeen, ninaa nin guursaday ma soconayso, naagaa naa guursatay ma soconayso, u qeylinayeen oo u socdeen oo u socdeen, markii dambe caadiyay noqotay. Haye, waxaa la yidhi marka xafladihiina naga qarsada, xafladihiina naga qarsada ayay sanada kusoo socotay. Xafladihiina waa dhiga kartaan ay dagaal u galeen. Waayahay, bannaanka ha u soo bixinine, guryihiina iyo hoteeladiina ku dhigta. Jidadkan ku dhiganayna ay hadda marayaan, caadi waaye. Caliyare Cali oo afka dhiig ku leh, oo guulwadaa, oo naxariislaawaa, oo fahmad aan lahayn, oo lacag Soomaaliyeed dad baahan u baahan yihiin hoteello ku bixinaya, aniga hallay ammaano. Oo maxaa lagugu ammaanayaa? Aniga Farmaajo, anigoo Farmaajo abaalkii aan u galay oo aan ku saacideeyey dulmigii oo Soomaaliya ka galay, halliigu abaal mariyo aniga Caliga. Markii aan caadi u aragno Farmaajo berri toole in loo dhigo xaflad, waa inay caadi u aragtaa. Fiiri, dadka waxaa la rabaa inay fiiri bini aadanka qaarna waxay arkaan wax markaas ka hor muuqda, qaarna waxay arkaan waxa soo socda. Wallaahi, wallaahi, orgigaanu wuxuu noqon doonaa qoor, anin yiri, ma garatay? Orgigaanu qoor uu noqon doonaa. This is philosophy. Ani aragtidan ka hadlaa waxay tahay, xafladdii shalay Caliyada samaynayo waxay boorsamiindo u tahay xafladda Farmaajo loo dhigi doono. Hala yaabin marka Hawii markaasay dhihi doonaan, ar Farmaajo dambiilow ahay, mugii hore dambiilow ahay, mugii dambena dambiilow ahay, unukaa waxaas naloo sheegaa ma Farmaajan maanta ma aadan la yaabin Caliyare, berri Farmaajo hala yaabin. Haddii wiilkaaga ama walaalka ou arko wiil naag laga dhigaayo oo uu ku koro, isaga inuu naag noqdo waxba lama aha. Waxaan arkay maalin oday gaala oo wiilkiisii oo murqale oo naag laga dhigay aa loo keenaa, waa oynaya. Oday afku qabsana gacanta, ma fiiri karo. Wiilkiisiyaa gabar laga dhigay, ma fiiri karo, murqaha ka muuqda mari karta. Waxaan rabaa marka mid ayaan idiin sheego. Oday ayaa Ingiriiska la keenaa layidhi, sheekh ahaa, sheekh axkaamta akhriya. Wiilkiisii yaa keenay iyo gabadhiisii, ilmihiisii. Markii Ingiriiska keeneen, gaariga dadka soo fuulay, nin iyo naaga gaariga soo fuulay xoogaa sina, markaasay isdhunkadeen. Bismi illaahi araxmaani raxiim, acuudu billahi min ashaytaan. War waa maxay aabba, waxaa lama fiiri kara aabba, waxaa la yidhi caadi iska dhig, meesha Ingiriiska la yidhaah adaa arki doone. Maalmow joogay, nin inaag kale haddana maarata isdhuuqayo. Bismi illaahi araxmaan raxiim, meesha waa lagu dambaabaa aabba, Ingiriiska la yidhaha caadi iska dhig. Duqa maalinka dambe wuxuu arkay nin laba nin oo isdhuuqe. Laa ilaaha qooma luud, adduunka waa ka daamay, adduunka waa ka daamay, adduunka waa ka doomay. Aabba caadi iska dhig, waa la qabsan doontahay. Subaxii dambe wiilkii odayga gaari isla saaray iyo gabadhii wixii nin inaaga isdhunkada asuur, ilaahu walba nin inaa ka dhig, ilaah walba nin inaa ka dhig. Aabba waa soo dhawaataa layidhi, aabba waa soo dhawaatay, hadda waa soo dhawaatay aabe. Hadda maxaa tiri? Ilaahu laba nin ha ka dhigin, bal nin inaaga ha khayr waay, khayr hadday nin inaag yihiin. Awal odayga nin inaaga la yaabanaa, laba nimoo isdhuuqee markuu arka caadiga la noqotay. Caliyare oo xaflad loo dhigaa markay aragtid Farmaajo xaflad loo dhigaya ha sugu waayin, hana la yaabin, ha la yaabin, ha la yaabin. Farmaajo lale waa lagu abaal marinaya, waad mutaysataye, magacaa ha jiro yaa laleeyahay Farmaajo. Ya maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Fiiri adiga, fiiri, haddii gay niman isqaba, haddii niman isqaba haddii ay xaflad samaysteen, fa kayfa naaga isqaba? War adinkaaba roon balaya carab dheer, isla leefa, isla leefa haddaa rabtiin. Nimanaa is niman xaflad dhigtay isqaba, fa kayfa naag? Caliyara marka shalay wuxuu noo sameeyey asaga ma ahayn, Farmaajaa soo socda. Muxuu yidhi ninkii odaga? Wuxuu yidhi sheekay ahayd, wuxuu yidhi sheekada mugta maamaayaalku ma qurxoona, maamaayaalku ma qurxoona, wax xalad adagay ka yimaadeen. Wuxuu yidhi haddaa aragti wiil garaarka ilmaha lagu xambaariyo, cunug yaroo garaar sita haddaa aragtida yiri meel duura socda, habartii xaaje duurka kula jirta yiri, habartii ma fogow yiri, hooya garaarka ka furtay, marka xaajiya meelaha kula jirta waa soo xaajaysanaysaa. Marka hordhac waaye, wiil garaar wata hooyadiisa xaaje meelaha kula jirta, meelaha fiirfiirinayo, caadi cunug dhun maahan, garaarkiiba haddoo wato. Cali oo garaarkii wata wuxuu yidhi aalamiinto waaye, Farmaaja meesha xaaje kula jiroo soo socda. Waana caalamka meesha dulmiga loo isku abaalmariyo keliya waa Muqdisho. Ma jeerteen waxay abaalmarin waayeen Morgan. Qof Morgan ka dheer oo ka shakhsiyad fiican oo ka deeq badan oo ka taalanta fiican oo Soomaaliya waa yaryahay, ka saaxiibtinimo fiican. Xataa ninka Morgan lagu sheegayo nin saaxiibtinimo la waayo, waa nin aad u qalbi fiican, waa nin ballan leh, waa nin isbahaysi leh, waa nin aad digital u ah, top ah haddii shakhsiyad la yidhaha. Laakiin Morgan ceebtiisa waxay noqotay majeerteenku bini aadan waaye, normal human being waaye, dulmiga cidna kuma abaalmarinay dheheen. Intaas oo waqti Morgan wuxuu xil ku waayey inaan dulmiga cidna lagu abaalmarin. Waa nin maragta fura Morgan, maragtuu fura, haddaa ka gar heshay gartuu qaataa. Addis Ababa waxaan wada joognay Goday, Morgan Goday, Goday qol guri la yidhaahdo waxaan wada joognay guri, waxaan wada joognay Morgan. Marka BBC waxay tiri, waxaa hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu yidhi: "Maxaan kaga maagayaa Soomaaliya markii Cabdiqaasim la dhisay, kuwii shirka noogu yimid oon heshiiska la galnay ee haddana laba jufoo Soomaaliya kala doortay, ayagii unbaa kala tegey, maxaa Soomaaliya kaga maagayaa?" uu yidhi Morgan. Marka wuxuu yidhi kuwii shirka ka qayb galay hadda Etoobiya aaday waxba kalama tegin, waxna kalama maqnaa, naftoodayna la baxsadeen. Morgan carabku wuxuu ku taagay meesha waxaa fadhiyay laba nin waa dhibatay, waa Gabyow iyo ninka la leeyahay Sheekh ninkii ahaa ninkii mashaati guduud, waa kuwaan oo kale yidhi, kuwaan oo kale waa wuu sheegay, waa ag fadhiyaan, ma kala jecla. Waxaan rabaa marka, maxaa Morgan loo abaalmarin waayey? Majeertoonku bini aadanka qayb ka mida waaye, saas awgeed waxay diidan yihiin qof ayaka mar dulmi ka galay. Hadda dulmi dhow dhow maaha. Annaga caawa waxaan rabnaa inaan abaal marino Caliyare oo qadada uu bixinayo meesha uu ku bixinayo ay corruption tahay. Bal fiirso, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Caliyare la doorto xataa ma laga faa'iidayo. Taas aan kugu dhaarana. Maxaa yeelay Ilaahay sunnadiisu waxay tahay cadaalad xumo iyo xaaraan iyo corruption iyo xiqdi iyo khayaal iyo been Soomaaliyay hoos u dhigtay. Cadaalad haddii Ilaahay ku fiiri, Soomaaliya diini leedahay aa la yidhaha, Soomaali Islaam waaye, laakiin Soomaaliya dulmiga ka jira oo Caliyare iyo Farmaajo ay samaynayaan, Finland ma samayso, Maraykanku ma sameeyo, Ingiriisku ma sameeyo, Yurub oo dhan ma samayso. Gaalo waa Yurub. Maxaa Ilahay horumarka u siiyey? $100 ninkii dhaca Yurub waa la qabanayaa. Caliyare qadadii shalay uu sameeyey lacagtii ku baxday yaa kula xisaabtamaya? Fiiri meesha ceebta in la qariyo loo baahnaa. Ceeb magaalo lagu faanayo waa magaalooyinka Hawiyaha, caabaa lagu faanaa ceeb. Qadadii aan bixiyey iyo hoteelkii qarashka ku baxay aalamiinta le waaye, mid ka badanaa soo wadaa. Caliyow, aabbaha lacag ma ka dhaxlin, waa ogay aniga, adiga lacag ma ka dhaxlin.
Xataa guri maynaan lahayn, Caliyow, guri weyn xataa maynaan lahayn. Waay aa lacagta u bixinaysaa? Waa lacag dad Soomaaliyeed leeyihiin, waa xaaraam, waa corruption. Okay, ma waxaa aaminsan tihiin corruption in xal uu keenay? Ma aaminsan tihiin? Ma waxaa aaminsan tihiin laaluush in uu xal keenay? Ma aaminsan tihiin? Ma laga yaabo, ma dhacayso, ma dhacayso. Fiiri, haddaad diinta u leexatidna, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadkii qaniimada, dadkii ka keenay lacagaha, haddii Ilaahay ku roon yahay, zakooyinka ka keenay ilaa Suuriya ka keenay, markay yimaadeen oo intaana waxay dhaheen waa zakawaadkii Islaamka oo baytalmaalka, intaana annakaana la siiyey. Nabigu waa ku qoslay, wuxuu ku yidhi: "Yaa ida siiyey?" Dadkaana siiyeenoo waxay nagu dhaheen adinku ahlu sharafaateen, intaan qaata. Nabigu wuxuu ku yidhi inta mambarka istaagay: "Haddii aad doonaysid in iskaa wax lagu siiyo, guriga hooyada Maka aad, Xaliimo, Xakiimo, Maryan joog, dadku ha kuu keeneen, ha ku karaameeyeen. Waxaa lagugu karaameeyey waa magaca Islaamka iyo jaaha Islaamka. Sidaa awgeed cadnaarahaad qaadanaysaa ee iska bixiya halkaana kurida. Wax qof gaara wax kuu sii kara male, waxa wax laguu siiyey magaca Islaamka." Yaa dhahaya? Waa nabigeena alayhi salatu wasalaam. Mare iyo go'a la isku qabsanaya, go' iyo maro. Caliyare lacagtii shalay oo bixiyey yaa bixiyey? Ayaala maa bixiyey? Cumar Weeley maa bixiyeen? Reeciyow maa bixiyeen? Maree Dhagac Caddaa bixiyeen? Cali aabiis maa bixiyey? Hooyadiis maa bixisay? Yaa bixiyey? Waa xaaraam, waa corruption. Muqdisho dad baa gaajo ugu dhimanaya, wasaq ugu dhimanaya, darbiyada jiifa. Cali qaraabadiisaa gaajaysan, preles wada ah. Sidaa awgeed Cali role modelkiisu waa Farmaajo, Farmaajona waa dambiile. Cali role modelkiisu waa Farmaajo, Farmaajona waa dambiile. Haddii Farmaajo uusan dambiile ahayn, in adeerkii Cali dambiile maaha, in adeerkii Cali dambiile maaha, in adeerkii Cali dambiile maaha, ana inaan ku hormara maaha. Sidaa awgeed Cali meel fiican kama soo cabin, Farmaajo agtiisuu ka soo cabay. Ee waxaan sugnaaba waa xafladda loo dhigi doono dambiile khaa'inka weyn, silent killer Farmaajo, xafladda loo dhigi doono tay ayay ta Cali hordhac u ahayd. Macnaha haddii Farmaajo maanta uu dhaho halay abaal mariyo, waa lagu qoslaa, laakiin marka hore Cali aa la abaal marina, Cali aa la abaal marina. Fiiri, ninka doonaya haddii hadda fiiri aan xaflad niman isqaba dhigo, dadkaas waa qaraac mayso maaha. Maalinka dambe haddaan dhigo war naaga isqaban dhiga, haddaan dhaka war caadi waayay leeyihiin, war iska dhig, niman isqabaaba dhigteen, naaga isdhiga maxay tahay? Fa kayfa adiga maxuu ah? Marka waxau leeyahay ninkii maxuu yidhi? Kam taragnaa maraakiib macada laahuuri, maraakiibaan ma ka tagnay, ma waxaan ka tegi weyne doon xun. Fiiri, Caliyaro Cali markaa qaadatid, Farmaajona waa qaadanaysaa. Markii isku hal waaye, waa qaada iyo qariye, waa turumbada kii garaacayey iyo kii haddii Ilay kuray dadka dilayay, waa kii dulmiga ku taageerayey, waa kii beenta ku taageerayey. Weliba Caliyare iyo Farmaajo, kun mar Farmaaja fiican. Muxuu ku fiican yahay? Farmaajo ciddiisa waa uroon yahay, Caliyarana ciddiisa u daran yahay. Farmaajo ciddiisa waa uroon yahay, Caliyarana ciddiisa u daran yahay. Muxuu yidhi ninka odagaha? Hitleraa la su'aalay: yaa dadka ugu liita? Waxaa dadka ugu liita yiri kuwa dadkooda ila dilay, hogaamiyaalka dadkooda ila dilay. Caliyare dadkiisa ila dilaa. Farmaajo hal mid, ninka le Cabdiraxmaan Khaliifow waxay isku mid u ahayn. Caliyare Mareexaan Farmaajo lama dilin, laakiin Caliyare Habargidir iyo Hawiye iyo Cayrow Farmaajo la dilay, waa ka liitaa. Doofaarka midka madow iyo midka cad mid fiican ma aqaan, waa laba doofaar, laakiin midka madow midhaas foolxuna u maleeyay muabesh ma dhaama. Sidaa awgeed waxaan rabaa Caliyare iyo Farmaajo waa doofaar qoyan iyo mid midha qalalan, maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaamaan, waa mid qoyan, mid qalalan, midka qoyana uu sii liita. Cali dadkiisuu la dilaa Farmaajo, waa la jaajuusaa, waa la caayaa, waa la mishimaa. Jenaraal Galaal oo kalaa, Jenaraal Galaal oo kalaa oo Mareexaana, Caliyare Farmaajo lama dilin, laakiin Jenaraal Galaal oo Soomaaliya ninka ugu khibradda badnaa ahaa ayuu Caliyare Farmaajo la dilay. Ha, dadka Mareexaanka ee Habargidirta dilay ee askarta Caliyare wuxuu soo qaadaa lacag deg dega. Lacagtaas yaa dhiibaya? Bankigaa laga soo qaadaya. Caliyara lacagtaas gobolka Banaadir ka keenaya. Diyada wuxuu siinayaa Habargidir iyo Cayr iyo Abgaal uu siinaya. Ninka Mareexaan oo dila, deg deg lacagtiisa Caliyara u bixiya. Laakiin Caliyara miskiinkii dabla ceydiida ah, asagaa wax ka caayayey, asagaa wax ka gadayey, asagaa hal la dila lahaa, asagaa ka shaqaynayay. Hal xabowna riday. 100 qof oo Habargidira ayaa Mareexaan dileen. Caliyarana 30,000 30,000 oo soo qaadaya, waa dhiibaya. 1000 mar ayuu ka liitaa, waa qoyan yahay Caliyare. Sidaa awgeed walaaya, haddii Farmaajo uusan dembi lahayn, walaalkii Caliyare waa kagal daranay, xaal iga soo doona, waa ka gar daranahay. Haddii Farmaajo uusan dembiile ahayn, Caliyare waa ka gar daranahay. Haddii madaxweyne Soomaaliya soo mara kii ugu xumaa uu Farmaajo yahay, Caliyare waa ka gar daranahay. Haddii dulmiga Caliya, silent killer, silent killer, silent killer, ninka u shaqeeyay haddaad abaal mariseen, Hawiyow, Farmaajona abaal mariya. Haddaad Caliyare abaal mariseen, waad mutaysatay Caliyarow, magacaaha jiro. Dee Farmaajo maxaa ugu diidaysaan? Cadaalad sameeya Hawiye, cadaalad sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.